Xaruntani oo lagu magacaabo Somali Center Medical Images oo ay magaalada Muqdisho ka hirgeliyeen qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee barata cilmiga caafimaadka ayaa maantay laga furay magaalada Muqdisho, waxaana furitaankeeda ka qayb galay qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha ka jira gobolka Banaadir. Ujeedada loo furay xaruntani ayaa ah inay ka qayb qaadato sare u qaadista aqoonta dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Cumar Cabdi oo ah guddoomiyaha xaruntaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha loo furay iyo waxyaabaha ay xaruntani qaban doonto.
Waxaan kugu talagalnay inaan saad u baahan tihiin ama saad wax u rabtaan aan wax idinkugu qabanno, aan tababaro idinkugu samayno. Maxaa dhaliyey this center in waktigan la sameeyo, ayadoo waqti badan jaamacado badan waddanka ay ka jiraan, meelo kala duwan waxbarashada ay taallo, maalin walba jaamacad la furaayo, iskuulladan ay badan yihiin? Waxyaabada ugu muhiimsanaayay nagu dhaliyay waxaa ka mid ahaa, waxaad arkaysaa qofaa dhahayo, "Waxaan furaya isbitaal, waxaan u baahanahay qof samayn karo ultrasound ama ECG ama CT scan ama MRI." Ma la helaayo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, isbitaal ku yaalla gobolada gobol ka mid ah ayaa waxaa loo baahday qof sameeya ECG, and then waddankana qof ECG training si fiican u samayn kara ma laga helaayo. Marka waxay noqotay in dib laiskugu laabto, isbitaallo kala duwan la raadiyo, tababar loo sameeyo qofkii dib loogu diro gobolkii uu ka yimid. Taas marka say u yaraato, waxaan isku daynay inaan sameyna Center for Training Medical Images.
Gudoomiyaha Jaamacadda Salaama, Doctor Maxamed Cali Caanabooro, oo ka hadlay furitaanka xaruntaasi ayaa tilmaamay in door weyn ay ka qaadan doonto sare u qaadista xirfadda dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Waxayna ka mid tahay waxyaabaha lagu liido in dalka la yidhahdo dhakhaatiirta dalku waxaas de waa lagu dhahaya, leanno haddaadan wax badan ka sheegi karin bukaankii, waxaa imaanaysa in lagu yidhaha qofkan ha laga diro, referral ha loo sameeyo, bukaanka meel kale ha loo diro. In bukaankii laga diro ciyaadadii ama klinikadii ama isbitaalka, isbitaal kale loo refer gareeyo. Haddii laga maarmay oo dhakhtarkii uu ka maarmay, isagana waxaa u kordhay image dhakhtarkii, Soomaaliyana waxaa u kordhay image, bukaankina waxaa u soo kordhay nasiib wanaagsan. Nasiib wanaagsan hadduu hal meel ka helay adeegii uu baahnaa oo hal dhakhtar uu agtiisa ka helay, waxay noqotay opportunity wanaagsan.
Nasro Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.